Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel booda faa dunida ka joogtaan. Channelka aad daawanaysaa waa Nuno Academy. Insha Allahu saaxiib yaal, maanta muuqaalkeenna waa question and answer. Su-aalo fara badan oo horey la ii weydiiyey oo aan qof walba gooni gooni ugu jawaabi waayey ayaan rabaa maanta muuqaalkeennan inaan ugu jawaabo. Su-aalahan inta badan waxay qusayaan Facebook page. Haddii aad YouTube rabto inaan kaaga jawaabo, muuqaalkan YouTube ma qusayo, waa ka socon karta. Waxaan rabaa, saaxiib yaal, muuqaalka inaan kaga jawaabo su-aalo fara badan oo iga imaanaya dhankaas iyo Facebook page. Marka haddii ay jiraan su-aalo aad ugu baahan tahay Facebook page, insha Allah waxaa laga yaabaa inaad ka dhex aragto muuqaalkan. Ila joog ilaa dhammaadka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, sidoo kale channel subscribe saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay, saaxib. Su-aasha koowaad waxay leedahay: Facebook page Africa ka samaystay lacag ma shaqayn karaa? Su-aashan in badan baa WhatsAppka liigu weydiiyey, YouTube-ka liigu weydiiyey, Facebook pageka liigu weydiiyey. Saaxib, haddii aad ka samaysatay Facebook pagekaaga Africa, lacag waad ka samayn kartaa, laakiin baa ku jirta. Sababtoo ah markii aad Facebook pagekaaga Africa ka samaysato ee aad shuruudda gaarsiiso ee wax walba ee lagaaga baahnaa waxaa waaye aad shuruudaha buuxiso, waxaad u baahan tahay markuu shuruudda buuxiyo waxaa kuusoo qormi doonta wax loo yaqaano ineligible country ama maxaa la dhahay Facebook pagekaaga waxaad ka samaysatay meel Africa ah, saa darteed lacag kama samayn kartid. Marka markaas waxaad u baahan tahay, saaxib yaal, in qof walaalka oo dibadda joogo waxaa waaye xogtiisa aad ku xirto Facebook pagekaaga, adigana aad editor ka noqoto, isagana uu admin ka noqdo. Marka qaabkaas ayaad macnaha eligible ugu dhigi kartaa oo waxaa waaye wadankii Africa aad ka samaysatay ineligible kaha eligible ayuu noqonaya. Midda kale ee aan maalin dhaweyta muuqaalka ku sharxayna wuxuu ahaa in xogta profilekaaga ama meeshaad ku dhalatay iyo meeshaad ka imaaday iyo waxyaabahan lambarka iyo waxyaabahan oo dhan aad dibadda u bedesho 10 maalin ilaa 15 maalin kadib. Labada profilekana markaad bedesho, pagekana markaad bedesho, insha Allahu tacaala 10 maalin ilaa 15 maalin kadib wuu isbedeli doonaa. Waxaa waaye Facebook pagekaaga wuxuu kusoo qormi doonaa eligible country ama wuxuu ka mid noqon doonaa wadamada la aqoonsaday. Marka Facebook Africa ka samaystay lacag waa ka samayn kartaa, laakiin marka uu shuruudda buuxiyo ayaad u baahan tahay xogo fara badan inaad ka bedesho. Marka saaxiib yaal, su-aasha labaad waxay leedahay: sidee Facebook page monetization ugu xirtaa? Facebook pageka inta aadan monetization ku xiran waxaad u baahan tahay criteria inaad gaarto. Criteria maxaa waaye? Waa five public videos wax loo yaqaan ama shan muuqaal in Facebookkaaga ku jiraan. Sidoo kale waxaad u baahan tahay waa maxay? In Facebookkaaga 3da bilood ugu dambeysay 60,000 oo qof ay daawatay ayaad u baahan tahay, macnaha waa 90ka maalin ugu dambeysay. Sidoo kale macnaha Facebook pagekaaga waa inuu 5,000 oo followers gaaray. Marka hore marka shuruudahan waa adkaayeen oo 10,000 oo followers ah iyo waxay kala ahayeen 600,000 oo daqiiqa. Marka labada waa la dhimay, midna 5,000 ayaa la keenay, midna 6,000 ayaa la keenay. Intaa kadib markii xogtaadi iyo waxaaga informationka aad buuxiso, waxaad u baahan tahay marka instream setup meel ay ku qoranta ayaad kuusoo furmi doonta. Meesha ayaad u baahan tahay information. Haddii PayPalka lacag lagugu soo diray, inaad PayPalka geliso. Haddii debit card ama credit card aad haystina, midkoodna inaad geliso. Laakiin kaararka aan kuu sheegay dhammaantood waa in qof dibadda joogo adresskiisa lagu xiro, kaaga maahan. Qofkaas ayaa marka lacagta kugu dhacaysa, isaga ayaa kuusoo diri doona hadduu Ilaahay mayri. Haddaad PayPal haysato oo dibadda ka samaysatay, African aad joogto, PayPalkaasna wuu kuu shaqeynayaa ood adiga usernamekii passwordka hayso, qaabkaas ayaad u shaqeyn kartaa. Su-aasha, saaxiib, saddexaad ee waxaa waaye inta badan aad la ii weydiiyo waxaa waaye: sidee Facebook followers badan aan ku helaa? Facebook followers dhowr wadaa jirta, laakiin labada wada ugu caansan ee aan kuu sheegay waxay, saaxiib yaal, midda koowaad waa in Facebook followerskaaga waxaa waaye aad lacag ku bixiso dadka maaragtay Fiverrka joogo ama joogo maxaa la dhahay Upworka, meelaha freelancingka ku shaqeysto, oo lacag siiso $40 ilaa $30 ah, ay shuruudihii ku gaarsiiyaan. Midda labaad eed samayn karto waxaa waaye in waxaa waaye gurubyo badan aad ku biirto, muuqaalka aad soo geliso iyo waxyaabaha aad soo dhigtin xaggana aad ku share garayso. Marka xaggaas dad badan kaa soo dhacan. Marka labada wada ee ugu muhiimsan waxaa waaye in waxaa waaye qof aad lacag siiso oo shuruudda ku gaarsiiyo, ama in waxaa waaye aad adiga inta waxaa waaye gurubyo badan aad ku biirto, meelaha ku share garayso, WhatsApp ku share garayso, kadibna ay sidaa dadku ugu soo raacaan. Midna aan kuu sheegay, saaxiibal, innaga servicekaas waa sameeyaa. Khaasatan haddii aad u baahan tahay in lagu gaarsiiyo 10,000 oo followers ama 5,000 oo followers iyo 60,000, waa ila soo xiriiri kartaa insha Allahu tacaala. Qaybta WhatsAppka igala soo xiriir. Facebook page copyright sidee ugu ilaaliyaa? Sidaynu ognahay, Facebook pageka iyo YouTube-ka isku mid maahan. Facebook pageka wuxuu u baahan yahay mar walba ilaalin aad iyo aad u badan, oo YouTube-ka waxaa lagu ogol yahay 10 second waxa waaye muuqaalada dad kale inaa isticmaasho, laakiin Facebook automatically codna lama ogola, pagena lama ogola, muuqaalna lama ogola rabaa. Marka waxaad samayn kartaa muuqaalka inaad edit gareyso ama qaybta hoose aad adiga isdhigto ama qaybta kore aad adiga isdhigto, kadibna muuqaalka aad u baahnayd in la daawadana hoos dhigto ama aad kor dhigto. Macnaha waad edit garaynaysaa, brightnesskaad ka bedelaysaa, waxyaabaha kulli frame baad u yeelaysaa, waxaa waaye calaamada squareka framekaad u yeelaysaa. Marka saaxib yaal, qaab wacan oo tolmoon ayaad waxaa waaye copyrightka ugu saaraysaa, u edit garaynaysaa muuqaalka. Markaa intaa samaysa kadib, waxaa waaye si toos ayaad waxaa waaye Facebook page u gelinaysaa. Waxyaabahan copyrightka ama dadka kale ay sameeyaan muuqaalada caankana waad iska ilaalinaysaa. Waxaa kaloo aad isaga ilaalinaysaa muuqaalada logoda leh. Inta badan muuqaalada logoda leh Facebook page Maba dhaafaba. Haddii muuqaalka aad soo qaadatay uu loogu leeyahay muuqaalkaas, waxay u aqoonsanayaan inuu qof kale shaqadaas qabtay, adigana aad tahay qofkii copyga ku sameynaysaa. Darteed Facebookaba in lagaa xiraad u dhowdaya. Marka aad isaga ilaali. Shuruudaha laiga baahan yahay maxay tahay? Shuruudahan horeyna waa usoo sheegay. Shuruudda lagaaga baahan yahay waxaa waaye 5000 oo followers inaad gaartid, 60,000 oo daawasho inaad gaartid 3da bilood ugu dambeysay. Sidoo kale muuqaal ama shan muuqaal in Facebookaaga ugu yaraan ay ku jiraan. Sidoo kale tan ay dadka badan aqoon waxaa waaye Facebooka waa inuu 3 bilood uu jiro. Hadduu Facebookaaga 3 bilood ka yaryahay, wax lacaga iyadana ma ka samayn kartid. Marka waa in 3 bilood Facebookaaga uu gaaro, 60,000 oo daawasho uu helo, 5000 oo followersna uu helo. Xal sidee ugu gaari karaa Facebook policy issue? Facebookyada markii copyright lagugu qabto, waxaa hoos lagugu soo qoraa copyright issue ama Facebook monetization issue, sidoo kale ama Facebook policy issue, intaba way soo qormataa. Marka policy issue waxaa la dhahaa waxaad ku xadgudubtay shuruucda ahayd in Facebook pageka shuruucda looga baahnaa ayaad ku xadgudubtay. Tusaale, muuqaala aadan lahayn baad soo gelisay, qaab aan macquul ahayn baad shuruudihii ku gaartay. Waxaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa policy issue. Policy issuegan laba mid ayaa looga saaraa. Inta badan midda looga saaro waxaa waaye waa in appeal aad samaysato ama aad dacwoto oo aad dhahdo waxaan anigan ku qaldamay ama waxaan waa iga dhaceen, qaladkan waa sameeyey, saa darteed hadda maxaan awoodaa oo aan samayn karaa? Kadib appeal aa u dirsanaysaa, waa review garaynayaan. Muuqaaladii copyrightka lagu haystana waad ka saaraysaa. Markaa kadib waxay qaadataa muddo hal bil ah. Halkaa bil kadib inta badan waxaa waa dadka ma soo diidaan. Muuqaalada ku jirana waa ka saaraysaa, adigana waxaa samaynaysaa ee mar dambe kuma laabanaysa oo waxaad adiga iska leedahay ayaad la imaanaysaa. Marka tan ugu badan ee macnaha loogu saaro waa taas. Tan kale, adigoon appeal qaadin ayaad muuqaalada ka saari kartaa. Muuqaalo aad adiga leedahay oo aad ogtahay inas ay copyright lahayn ayaad meesha kasoo buuxinaysaa. Marka labada wade inta ugu badan lagu saaro waa in appeal la qabsado iyo in appeal la qabsanin, oo waxaa waaye waxaaga caadiga aad adiga aad ka saarto. Marka labadaa wadaba waad u mari kartaa. Waxaan rajaynayaa su'aalo fara badan oo kaa dhex guuxayay inaan muuqaalkan kaaga jawaabay. Ilaa dhammaadka haddaan nala soo gaartay, fadlan channelka subscribe saar si muuqaalada ay kugu soo dhacaan. Sidoo kale muuqaalka like garee si dad badan u gaaro. Aad iyo aad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.